Wiilkayna aabahii u weyna ayaan wacay oo meel network leh degan. Ayaan waxaan ku dhahay, "Abow, seeta? Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Seeta abow? Waa fiican, xaaladaada nabad abow? Waxaan dhahay aniga Haa abow, waxaan dhahay shalaan xalanin yaa i qaada.
See wax u dhaceen u sheeg.
Ninkan waa nin aan jeclahay. Wiilashaynin waxay dhaheen ninkana kulama jecline, iska dah yaa i dhaheen. Waxaan dhahay waxna waa wax walbana waa calaf. De waxay ahayd waxaan cidaa baan dhex joogaa. Waxaan dhahay, abow, ninka waxaan jeclahay in liigu nikaaxo oo wiilashan adaa ka weyn, wiilashan waa bah kale oo anaga bahdeena maaho. Waxay dhahay anagaa lasoo hadlaynaa. Bas way la soo hadleen, way diideen. Hooyaday wiil oo ani isku aabii kaloo yaanan oo magaalo dhex socdo, wiil kaloo ilmaadeeraanahan wadada ku qabatay. Waxay dhahdeen dee saanaa taagan gabadha, cidii baa qaadeen si la dhahay malo ee waxaa gabadhan wiilasha soo la hadla. Bas wiilashii kale kii aan telefoon kala hadla oo anaa la soo hadlay uu la soo hadlay, wuxuu dhahay gabadha soo dhaweeyay. Waxdaa way diideen. Markuu kale haddana baxda kale aan la hadlay, waxaa la dhignayaa wahayn gabadha naag egan joogto, haddiiba lagaa qaada ninkaas kaga nikaaxa.
Waa gartay.
Iyo maxaa naag u haysanaysiin? Bas waxay dhaheen waa soo dhaweyn. Waa imaadeen, waa la soo dhaweeyey. Waxaa la mooda, way moodeen ilaa baadiye aabay u tageen, way soo qaadeen.
Waa gartay.
Iyay soo qaadeen, waxay la imaadeen meesha xaafadeena.
Hooyo meeshiida.
Qeydiyaa soo qaadeen hooyadii aabay meesha walaayada ku bixiyo. Dhistoo dhexe. Xaggaa liigu dhisay ani 8 maalin kadib yaa lii dhisay. Egi la dhisay meel oo waxaa liigu galbiyey hooyadiis xaafadooda agteeda ayaa liigu galbiyey. Egi liigu galbiyey aqalkeyga waxaa laga goglay meesha asaga uu jooga shaqeynaya hoolaa meel la dhihi. Yaa liigu galbiyey. Hadina waa kasii nin cidiina uga soo go'day awaal mala.
Waa gartay.
Ninkii maciishada xumeed maalintii ay bilaabatay ani ninkii Ilaahay markiis ilmaha caloosha uu qaaday, waa lisoo qaaday, xaafadayna lii keenay. Xaafadii anoo meelaha adi 5 bilood cidaan lii galbiyey cideydii. Ciday markii lii galbiyey, ninkii isaga wejigu ii bedeshay.
Waa gartay.
Egaa ani asaga hadal isku gadina, wuxuu yidhi baagaada qaado, cidna wax kuuma faleysabo, iska qaada baagaada. Bis waxaan dhahaynaa waxay ani shalan kusoo xeshay, cidayna waan kaaga soo go'ay. Wiilashayna waxa ay leeyihiin kii kaleeto muxuu ahaaye, iska daa ninkan aan shalay ani aan kuu soo xeshay. Wax la-aan ayaan kugu soo xeshay, inkastoo aa shaqayso wax quman aad qaadanin oo lacag ah, anaa shalay kuu soo xeshay. Oo hatoo naag baa yaa laba qol i fadhi loo dhigaa, hal qol fadhi loo dhigaayo oo alaab qaali loo dhigaayo, oo ani adi wax la-aanta oo wax qumana ii dhigan aan kugu soo xeshay. Hata hooyadii markay xaafadii maatoo kale ay dhihi, masaana adoo gabar yar lagugu dhisay, ma alaabtan yan baa lagugu dhigay? Waxaan dhaho wax walbaa calaf, anaa shalay ugu soo xeshay.
Waa gartay.
Ninka asagaa markaa ayga umulaad aan gaar isoo qaaday, xaafadaa lii keenay. Xaafadda lii keenay waa umule.
Xaafadda hooyo maa lagu keenay mise?
Hooyo xaafadeedaa lii keenay, waa umule. Gabar baa u dhalay.
Waa gartay.
Wuu umaaday. Horta anigaan intaa umulay 10 habeenan dhalay. Yaa islaan oo jiiraanka isoo waxay dhahay, Sacdiya hee, alaabtaada lasoo qaaday, intee loo wadaa waay?
Alaabta guriga kuu taala.
Haa, intee loo wadaa iimuuna sheegin. Waan wacay, waxaan ku dhahay aabihiisa ayaa yaa dhahay, maxaa alaabta, maxaa wariya alaabta intee usoo wadaa? Markaasuu dhahay naagta waa loo talay, ma tashanaysay. Markaasuu dhahay qoyskaada xaguu ku fiican, gabadhan waa umuleh, ha ka naxinin.
Waa gartay.
Markaasuu naagta ma tashanaysay, waa loo talinin. Waan wacay gabar saa igu dhahay, waxaan ku dhahay maxaa niyo maxaa, waxaan ku dhahay adoo ii sheegin hadda hooyii aabba hadda ila dejiso waxba mahaane, hooyi aabba hadda ila dejiso waxba mahee, laakiin maxaa waxaan dhahay aad igu sheeg, waad sheegaysa hataa ilaan cunug kuu dhashaan oo xaafadooda joogta, maxaa ana umula iiga naxni? Naag baa tay, wuxuu waa lagu talin, ma tashanaysid.
Waa gartay.
Amikii waa aniga yaa ka naxay, waa aad baa u xanuunsaday, istaalaa la idhigay hata oo aad u xanuunsaday. Hadda mogta umul markaa hata aa ka naxda ma fiicno. Bis markaasaa baa hooyaa la hadashay, maxaa kugu dhacay dhahday. Naagtu waa loo talin buu taagay. Inaan dadkooda dheen soo qaad alaabta. Bis alaabtii uu soo qaaday, ana waan diid. Waxaan dhahay ninkan oo hadda amka leeyahay naagtu waa loo talinay, hadhowta wuxuu uu sameyn maaqa ninkan. Waxaan dhahay aliya inaan kasaa ku kala tagna waaye. Hooyo aaba waxay dhahay hooyo waan ku ducaynaynaa inaaba waxba haba la kulmin ba iska dhacdo oo dhib ahe ee cidaada lagu celi. Marka umusha ka baxe ayaa la ii celiyey.
Waa gartay.
Hooyada agteeda yaa la ii dejiyey.
Hooyadiis?
Haa. Hooyadii igili ag dejiyey, ninka dabka halkuu gooni halkoo laga dhigay. Gabdhihii iyo ani iyo hooyadii kuddi hal dabaana laga dhigay.
Hal dabana laga dhigay hadee dabku waa dab gabdho shidaayaan, awood ma lihid adi. Waa qof waxaan noqdo un meel fadhiyo oo fadhigiis wax loogu keeni. Cidda waxaa ka yahabo marti loo soo cidda la keensadaaba iska yahabo. Nina haddii cidda ma aqaani, hooyo iyo aaba ma aqaani, ani shub aan iska dhaho.
Sax.
Bis anoo gabadhayda markaas 2 bilood ay dhalaneed, 2 bilood kalean joogo xaafadda. Gabadhayda 4 bilood eh yaa anoo maalmaha maalmo ka mid yaa gabadha dumaashadii oo xanuunsanaa liisoo sheegay galab. Markaasaa gabadhayda intaan qaatay yaan gabadha dumaashaday booqday.
Sax.
Igaan booqday, igaa anoo la joogo show xashintayda xalaa lasoo dhiibay, waxba kama ogeyn.
Warqadaada furniinka.
Haa, waxba kama ogeyn. Ninkiis maana gafin, waxaan isku gafna malaha, ni fahanta?
Sax.
Ninka asaga ahaa hadee mogta agaad gooso samaysoo kale ama ninka iskaftiin oo waxbay ii ahaan lahayd.
Markaad qalad ama isdigaasheen ama muran dhexmar waxbay ahaan lahayd.
Waxbay ii ahaan lahayd.
Sax.
Bis gabadha dumaashadayaan booqday. Igaan booqday anoo la joogo sodogee ii imaado. Wuxuu yidhi, "Aabahe, saaxiibtaa ma la joogtaa?" "Haa, saaxiibtayana joogaan," dhehe. Igaasoo dhehee saaxiibtaa la joogaan lagu qoslay wata kumbe xashintaydu wadaa museyga, waxba kama ogaanay.
Sax.
Anoo xaafadda joogo waan soo tagay, inta xaafadda imaaday, iga xaafadda imaaday yaa walaashii isoo wacday. Waxay dhahay, "Sacdiyo," walaashii oo Gaarisa joogta isoo wacday. Waxay dhahay, "Abaay, seeta waa fiicanahay abaay, heen ninkii meeshan ha uu ku furay ma ogta?"
Waa gartay.
Waad kala tagteen, maxaas wax u dhacay, maxaa liiga maxaa koosoo aan sameey ma ogey dhahday. Dhib malaha, dhex walba calaf. Aniga asaga waxaan dhahay haddii shalay intaan usoo xishay, haddana maanta waxaan dhahay xashintay isku soo dhigo, hadda anaa hadda waxba ku sameynin uu xashintay soo dhigo, wax walba calaf aan hadduu calafka saa ku dhamaaday.
Sax.
Bas museyga ay maad xaafad markaasaan, "Aabahee, waxaa la sheegaya been miya?" "Been muu dhaabo, xashintaada waata gacanta ku wada."
Waa gartay.
Bas igu museyga uuma saa i dhahay, haddaa weliba lagu qaaday war xaafadda xaafadina lagu ninkii shalay aan usoo xishay oo maxaan ku dhooda uga soo booday.
Hooyada baa ugu tagtay.
Haa, haddana sharafta cidayna uu igu celin lahaa tuka iloobay najuas cidiina si lagaa soo la ixtiraamaa fiican cidiina. Intuu soo wacay cidoodu dhahay, "Aabahee, naagtaas," wuxuu dhahay, "xaafadda qolkeyga kama bixin kartuu dhahay, halka jika maxaa ma qaadayso."
Hal shaysan qaadi.
Haa, baageeda una ka qaadato bis. Museyga wuxuu dhahay, "Aabo, wiilka saasuu dhahay." Dhimanahaan dhahay aabo. Wuu i qaaday museyga six xaafadda u geeyey, cidayna dab la shidanayo waa laga naxay waliba. Maxaa gabadha labada, maxay gabadha labada haddii la igeeyo, haddii hooyo may ogaan, aaba bisaa ogaa, aabana meeshaa ma joogo. Bis igaasaa bacayaa gabadh igi xaasaa lii geeyey, ciddaan iska tagay. Walaalkey hooyadii waxay dhahday, museygaa dhahay, xaashida gabadhaan wadaay. Waxay dhahday, "Aniga wiilal baan dhalay, ani naag maxaan yahay, qof baalki ah Yaan yahay."
Dumara ahay.
Waxay dhahdeen, "Liima dhiibaya xaashinta." Waxay dhahday, "Wiilasheeda u wacay," iyada ka weynaayeen wiilashaa loo wiil anaga bahdayn u weynaa loo wacay. Wuu imaaday museyga, asagaas la hadleen iyadoo wuxuu il iyo oof aan lahayn, waxba lagu dhufanin haddii aad keenteen.
Waa khayr.
Haa.
Sax.
Bas wuxuu dhahay, gabadha haddaa u malaynaysin ma liska keenay gabadha, wuxuu dhahay, sariirta lagu sii xilna aaw ma iska keenaysiin buu dhahay.
Waa
Alaabteeda aa gabadhan alaab ninka wuxuu dhahay la bixinin.
Oo ninkeeda diiday camal.
Ninkii baa diiday.
Sax.
Bis wuxuu dhahay, gabadha sariirta ay ku seexan lahayd hala keeno, biilkeedana halkaa lasoo dhigo. Bas waayo dhahay, meherkeedana ha loo geey aabaheed oo Gaarisa joogo yuu dhahay walaalkey, ilaa isaga ma qaaday mogta, aabahey baa qaaday.
Sax.
Bis waayahaa la dhahay. Aniga sidaas u sugaynabu hooyantan iska anagoo iska joogno, cidda qada u hagaajiyey oo iska sheekaysanay, telefoonaa soo dhacay.
Waa gartay.
Isagaana soo wacay. Kol muxuu wacaa hooyaday, kol anuu i wacaa. Kadib hooyaan, hooyahiin ninka meeshan haa i wacaaya, ka qabay dhahda hooyo telefoonka. Waan ka qabanay oo speaker ka dhignay. Hooyo wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay ciddey dadaa iga dumiyey, ani waxay igu dhac ma aqaano, waxaan iska noqda ilmo wax ay qabtana waan wahay. Sacdii iyadoo waxba ii dhimin. Sacdii muxuu maxay dhaha, maxay kuu dhinta? Waxba iimay dhimin. Hata wuxuu dhintay isoo wacay, maxay ugu furtato imay dhimin buu dhahay.
Sax.
Bas marka wuxuu dhihi Sacdii ani shalay wuxuu dhahay ayadaa shalay ii xilatay, maantana wuxuu dhahay waxa igu dhace waan ka suwaayay. Shaydhaana afkii kala qaaday in islaanta lii soo celiyo. Bini aadan wuu qaldama, islaanta inaan lii soo celiyaan doonayaa.
Sax.
Ana waan diiday. Waxaan shalay ninkan xumaanta uu shalay ahaan dhahay xashintay ku keeno waan qabaa, liguma celinayana ninkan aniga.
Waa gartay.
Bis ninkii asaga ahaa Isbuuc kaliya xaafadda joogay. Aabbahay loo tagay, duqeey badan baa tageen, aabihiisii duqeey badanaa tageen. Igay tageen xaafadda, igay xaafadda tageen, waxaa la dhaheen aabbahay bay u tageen, sabeen bay ku xireen, way raaligeliyeen, si walba yeeleen. Wuxuu dhahay ani shalay gabadh iidaan dhii xiratay. Aniga wuxuu dhahay nimaa waxaa la dhahay ani hadda waan intaan u tag waan ku celin waan dhihi, laakiin iyada inay ogolaataa wuxuu dhahay Haa.
Ka horeysa.
Bas wuxuu dhahay gabadh waa la hadla, hadayna diidan ogaada.